Ummadda Soomaaliyeed oo maanta isugu soo baxday halkan, anigoo ka jeedsanaya dha'liga aan ka qabo waddanka Soomaaliya. Waxaa u dhashay geesi hadiyay ah, mana rabno ku shirsan meesha la yidhaahdo isugu tegay huteelada, ma doonayno. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaa u dhib qaba haweenka iyo carruurtu, waa kuwa birimageydada maalin walba hortooda lagu ley jiray, hooyooyinkii ooyayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor ma aanaan helin haliyey dalkayaga hogaamiya. Waa inaan dalku hore u socdaa. Hooyada dhiban, ninka dhibkeeda ka damqada iyo carruurta waa asaga. Waxaan dooranaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato 30 sano u xirxiraay warloorada iyo waxa la mida, ma doonayno muxuu ahay wax waddankayaga qalqal dambe geliya. Waana guulaysan doonaa, waana guulaysanaya insha Allah bidnillaahi kariim.